Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodi ah ugu ambabaxay dalka Itoobiya, qorshe culus oo halkaasi ka soconaya. Axmed Madoobe oo diyaariyey qorshe uu markaasi gobolka Gedo ku qabsanayay dowladda federaalk Soomaaliya oo niyadjab baahan uu ka soo gaaray dagaalka Axmed Madoobe. Haddaba qodobadaasi ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugula wadaaga. Lagsaar la wadaag saaxiibadaada kale, hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqon saaxiibada ku xiran barteena YouTube Native Somali TV. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in gelinka dambe ee maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sii jeedo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo uu markaasi ugu ballansan yahay in uu shir rasmi ah halkaasi ku qabto. Eelwareedyo xilkaas ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha uu isku mari doono dalalka Uganda iyo Itoobiya, islamarkaana safarkiisa uu qaadan doono hal maalin. Sida aan xogta ku helnay, madaxweynuhu waxa uu casuumaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo ay wadahadal xasaasi ku yeelan doonaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Xogta ayaa sidoo kale ku warramaysa in ujeedka ugu weyn uu yahay si ambaqaadidda wadahadallada labada dowladood si loo dhammaystiro heshiiska Ankara. Wararka ayaana intaa kusii daraya in suurtagal ay tahay in labada dowladood ay kala saxiixdaan heshiis cusub oo ku aadan badda, maadaama ay horey Soomaaliya u ogolaatay in Itoobiya siiso marin biyood iyada oo toos ugala macaamilaysa dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrinta ciidamada Itoobiya iyo ka qaybgalka howlgalka AUSSOM ee sanadkan cusub ka bilaabanaya gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, hadalhayn xoog leh ayaa ka dhalatay booqashada lama filaanka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray Addis Ababa, maadaama ay ku soo aaday xilli xasaasi ah, horeyna madaxweynaha uu mowqifkiisa adag uga qaatay arrinta Itoobiya. Shacabka ayaana isweydiinaya sababaha soo dedejisay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo labada dowladood ay dhowaan heshiis kumeel gaara magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku wada gaareen. Horey waxaa Addis Ababa u booqday wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, kuwaasi oo wadahadallo la soo yeeshay dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa qorsheynaya in awood ciidan ay kula wareegaan gobolka Gedo, degmooyin ay ka joogaan maamulka taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qorshaha Jubbaland ay dib ugu qabsanayso gobolka Gedo ayaa gabagaba kusii dhow, sida ay ilawareedyo kale dhowaan u xaqiijiyeen warbaahinta, waxaana soconaya qorshe ay Jubbaland ku markaasi qoranayso ciidamo u dagaalama. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Gedo u dirtay wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga gudaha Jenaraal Cabdulaahi Fartaag, balse 3 toddobaad kadib waxa uu shalay Baardheere diyaarad ka raacay isaga oo aanan wadin wax natiijo ah. Degmooyinka Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawo iyo markaa Buurdhuubo ayaa ku jirta gacanta dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana qorsheynaya in awood ciidan uu kula wareego degmooyinkaasi. Howlgal xooggiisa waxaa markaa laga abaabulayaa degmada Doolow oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi wasiiro ah oo ay qayb ka yihiin wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Dhuumaal ay joogaan, waxa ayna halkaasi ku diyaariyeen ciidan ay u qalabay qalabkiisana u dhammaystireen, islamarkaana Itoobiyaanka ay qalab siiyeen. Sidoo kale waxaa jira qorshe si hoose ciidan beeleed looga qorayo degmooyin ay ugu horeeyaan Garbaharey, waxaana qorshahaasi dejiyey Axmed Madoobe, halka ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya ku jibiyey Raas Kambooni ay ku diyaarsan yihiin Kismaayo iyo degmooyin kale. Sida aynu xogta ku helnay, waxaa gabagaba ku dhow qorshaha uu dejiyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee gobolka Gedo uu dib ugu qabsanayo, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay niyad jabtay kadib markii looga adkaaday dagaalkii Raas Kambooni, Kulbiyow iyo Doolow. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in gobolka Gedo ay ku qabato doorasho lagu dhisayo maamul cusub oo Jubbaland yeelanayo, kaas oo aqoonsi ka heli doono dowladda federaalk Soomaaliya, iskuna ballaarin doono dhulka uu hadda xukumo ee laga qaadi waayey Axmed Madoobe. Qorshaha dowladda waxaa ka dhiman ciidan, mana jirto ciidan ay dowladda federaalk Soomaaliya ilaa ay hadda geysay Gedo si loo meelmariyo ajandayaasha ay wadato, halka Axmed Madoobe uu diyaarinayo awood ciidan oo gobolka Gedo uu ku qabsanayo.